Xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay howlka shirarka Samatar ee degmada Widhwidh. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaa kulankaasi lagaga tashanayay isagwaraysi wadatashi, waxaana kulankaasi soo xaadiray 24 mudan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya sida.
Waxaynu ku galay laba maamul, Somaliland iyo maamulka Khaatumo ku galay, waa wada hadli jira. Waxa meesha yaallaa waa dagaal kii uun xabadda ahaa yaa loo bedelay wada hadal. Masaajidna laguma jiro, ninkii jaanis laga helo waa lagu xaabinaya buui.
Kabaha lala dulmaayo.
Inaynu tashigiisa badinno oo ka wada hadalkiisa badinno oo naaqishkiisa badinno oo cid imika meesha ay marayso hadalkii hore iyo hororogtii laga yimiday waxay mari meel aqoon looga baahan yahay. Cid dastuurada caalamka taqaan baa loo baahan yahay. Cid mar kasta oo qodob laga hadlayo cid professionala oo aqoon u leh oo xeeladiisa iyo dabinkiisa iyo ishiisa yaqaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in mid aan Khaatumo ahayn ee la dagaalamayay oo dadkeenna ah haddii dani ka haysto ummaddan masiirkeeda in loo yeedho oo hadduu aqoon leeyahay oo looga faa'iidaysto, isna dadkiisa uga faa'iideeyo wuxuu qaban karayo. War dadkeenna waxaa aad iyo aad u nasiib darro ah oo u ayaan darro ah, dadkeennu hadduu wax isku qabto dib uma heshiiya sida badan, laakiin danta guud in laga heshiiyaa waxan. War ninkii wada hadallada Khaatumo iyo Somaliland wax ka duwan oo ka wanaagsan oo dani ku jirto hayo.
Gudoomiye Maxamuud Sheekh Cumar ayaa sidoo kale magacaabay saddex xubnood oo ka bannaanaa golaha baarlamaanka Khaatumo, iyadoo gacantaag ay ku ansixiyeen xildhibaanada golahaasi.
Faarax Ducaale Faarax wuxuu buuxinayaa booskii Cabdirasaaq. Xubinka la yidhaahdo Axmed Jaamac Midhaaf mey wuxuu bedelayaa ninka la yidhahdo Faarax Cali Garoon, ex xildhibaan Faarax Cali Garoon. Cabdilaahi Sayid Axmed Maxamed wuxuu bedelayaa ex xildhibaan Cabdiqani Maxamed Saleebaan. Cabdiqani Maxamed Saleebaan horena waa taynu aqrinay.
Waxaana goobtaasi lagu dhaariyey saddexdii xubnood ee magacaabay gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo. Salmaan Axmed Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, degmada Widhwidh.